Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sagaalaad min suurati Alxujuraat ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain taa'ifataani, laba kooxood hadday diriraan, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu, hadday diriraan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda wanaajiya oo islaax dhex dhiga. Fa in bagad ixdaahumaa, labadi daa'ifa midood hadday gardarooto, cala alukhraa, midda kale hadday ku gardarootay, ku xadgudubto, faqaatiluu, la dirira, allatii tii tabqii, xadgudbaysay, xataa tafii'a, ilaa ay kaga noqoto, ilaa amrillaahi, ilaahay amarkiisa. Fa in faa'ad, hadday laabatay u noqoto, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli ku hagaajiya, wa aqsiduu, cadaalad sameeya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Sow ma arkiisa? Innamaa, wax kale maahana, almu'minuuna, dadka mu'miniinta, ikhwatu, walaalo waayo. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum. Sow ma arkaysid? Walaalihiin, labadiina walaal waayo, labadiina walaal dhexdooda hagaajiya. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, labadiina walaal dhexdooda hagaajiya. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala xugum aad iyo aada muhim u ah oo naga dhex maqan xilligan aan joogno, muslimiinta dhexdooda ka maqan, ayuu Ilaahay nooga warramayaa. Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a hadday dayriraan, waxaa loo baahan yahay in la hagaajiyo oo sulx dhexdooda la dhigo. Marka aayaddaanu sababu nusuulay leedahay, laba qowlaana ku sugan laba sababu nusuulkeeda. Mid waa Saxiixu Lbukhaari iyo Muslim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Anas, ayaa waxaa lagu yidhi: maa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, munaafiqii kabiirka ahay, maad utatooda la soo hadasha? Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qayb kamida intay watay oo dameer raacay ayuu Cabdullaahi u tegiyey. Cabdullaahi markuu u tegiyena, Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: war waana dhibtaye, majliskeennana maxaan ku waana dhibto, waana booreysee, nooga wareeg, maxaan ku rahdaa, dameerkaaga urkiisna naga siki, ayuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi. Markaasaa nin saxaabi oo nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam waxaa ku yidhi: munaafiq kabiiraa tahaye, dameerka nabiga calayhi salaatu wasalaam aa kaa caraf badan adiga. Wallaahi dameerka nabiga ayaa adiga kaa udgoon badan, saasuu ku yidhi. Markaasaa mid kaloo munaafiqa isaguna Cabdullaahi qaybtiisii ah iyo maxaan ku raha labadii kooxood ayaa marka fooda isdareen. Sabab waa kaasa. Sababka kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxuu soo booqanaya Sacad bin Cubaada oo xanuunsanaay. Marka fii dariiqihi Cabdullaahi oo koox la fadha munaafiqiin ah iyo koox kaloo isugu jirta, lan Cabdullaahi waatuu madaxa ahay intuu nabigu imaan calayhi salaatu wasalaam la dubi rabaye, ayuu nabigu maray calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahina war xunu kula hadla nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabadii qaybtan Cabdullaahi dad munaafiqiin oo la jooga, dad wanaagsana way iskala fadheen meesha, iyo qaybta nabiga kala socota calayhi salaatu wasalaam way isgacan gaareen ilaa ay qaarkood, maxaan ku raha, koba iyo waxba laysku dhuftay. Nabigaa marka islaaxiya calayhi salaatu wasalaam. Taasuu Ilahay marka nooga warramayaa guud ahaan, balse u dhacaan laba kooxood markay diriraan, maxaa nala gudboon dadka muslimiinta, maxaa la gudboon? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa in daa'ifataani, laba kooxood haddii diriraan. Daa'ifataani waa faacil, ficilkeediina waa maxduuf, oo waxaa laga fahmayaa ishtiqaal waa iqtataluudan soo socoto aa laga dareemayaa. Marka meesha waxaa ku jirto wa in iqtatalat, ficilkaasaa ku jira, ma arkaysa?
Wa in daa'ifataani, laba kooxood hadday diriraan, oo min almu'miniina ka mida, iqtataluu, hadday diriraan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda hagaajiya. Fa in baqad, hadday xadgudubto, ixdaahumaa, labadii daa'ifa midood, cala alukhraa, midda kale hadday ku xadgudubto, faqaatiluu, la dirira, allatii tii tabqii, xadgudbaysa, xataa tafii'a, ilaa ay kaga soo noqoto la dirira, ilaa amrillaahi, ilaahay amarkiisa ay kaga soo laabato. Fa in faa'at, hadday soo noqoto, ay soo laabato, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli. Oo hadday soo noqotay, xaqi u soo laabato, ay baqigii ka soo noqoto, ha ku xadgudbine, cadaaladda dhexdeeda ku wanaajiya. Soo maarkiis labada kooxood. Wa aqsiduu, cadaalad sameeya, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahi, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya. Marka aayaddu waxaa loo deliishadaa madhabu Ahlisunna Waljamaaca, qofka muslimkaa haddii kabiira min alkabaa'iri ay ka dhacdo, oo amba xoolo xadiyo, amba qof diliyo, amba maxaan kura ou zinaysto, yacni kabiira hadduu ku dhacayo, inuusan gaaloobeyn, inuusan gaaloobin aa loo deliishadaa. Qofka muslimkaa ma gaaloobaayo hadduusan kabiire waxuu kabiiradaas uu sameeyey ouna dhihin waa xalaal inaan sameeyana sax waayo. Hadduusan dhihin, waxa waaye ee ka dhacday, ku gaaloobi maayo. Waxay ku khilaafsan yihiin nimankan, maxaan kura, khawaarijta iyo muctasilada. Waxay leeyihiin waa ku gaalooba qofku hadduu zinaysto, waa gaal. Qofku hadduu qof dilo waa gaal, maasi ka bixinayay. Sababtoo fiiri, Ilahay wuxuu yiri: wa in daa'ifataani, laba kooxood hadday diriraan, oo min almu'miniina, markii sido diriraa ka dhacday, haddana xay yihiin waa mu'miniin labadood, waxaa waaye laba mu'miniina wa. Walidaalika amiiru lmu'miniin ibnu cami rasuuli illaahi Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu, markii la weydiiyey ee Sifiin iyo Jamal ee diriirta ka dhacda la weydiiyey, yaa amiira almu'miniina, nimanku aad la dagaalaysa gaalamiyaha le suurmaya, shirki waaba ka soo carareen. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, munaafiqiin miya? Markaasuu yidhi, maya, munaafiqiinna ma ah. Markaasaa la yidhi, xay yihiin hadda waa yahay, waa adiga dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa walaalaheen oo nagu xadgudbo, nagu gardaroodo. Soo ma arkaysa? Waa walaalaheen oo nagu soo gardaroodo waa. Marka kanuna waa muslim oo waa mu'min, kana waa mu'min, laakiin maxaa dhex maray? Shaydaana dhex, maxaan kura, dhexdooda soo kala dhex galay, waana isdarireen, soo ma? Marka haddaysan xalaalaysan oo dariirtaasu inay xalaal tahay aysan, maxaan ku raha, aaminsanayn, oo qofka muslimka dhiigiisa la daadiya haddaysan xalaal tahay haddaysan aaminsanayn, ku gaaloobi maayo. Madhab Ahlusunna Waljamaca wa saas, saasaa leedahay. Marka faqaatiluu yaa la macnaha haddii imaamka muslimiinta madax u ah haddii ay ku soo baxaan, ay maxaan ku idhahdaa, ay leeyihiin waa la diriraynaa, amba xuquuq ay dalbanayaan, xuquuqdoodii ay dalbanayeen haddii loo oofiyo, anay xadgudubkii ku jiraan, waa la dilaya, waa lala diriraya, waana la dagaalamaya. Kuwaas oo, maxaan ku idhahdaa, islaax markii dhexdooda dhigay ay diidaan midda gardaran labadooda, ilaan labada kooxoodoo diriraaya labadooda inay isla gardaran yihiin waa maado, inay midu gardaran tahay midna laga gardaran yahana maado waay. Labadaba waa lagu dhex baxaya. Sababtoo haddii aan lagu dhex bixin fasaadaa ka dhalanaya ee gacmaha la laabto, saas waa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu: wa in daa'ifataani, laba kooxood hadday diriraan, oo min almu'miniina ka mida, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda sulx dhiga. Fa in baqad, hadday gardarooto, haddii ay xadgudubto, ixdaahumaa, labada kooxood midood, cala alukhraa, midda kale hadday ku xadgudubto, faqaatiluu, la dirira, allatii tii tabqii, xadgudbaysa, xataa tafii'a, ma arkaysaa, ilaa ay ka laabato la dirira oo qaayo ah ka dhigto xataadaas, ilaa amrillaah, Ilaahay amarkiisa. Tacliiliya iyo, maxaan ku rahdaa, gaaya, labadaba macnaa waa loo isticmaalaa. Maxaan ku rahdaa, labada middaa rabtaa ka macnay karta. Xataa tafiya, ilaa ay ka noqoto la dirira, ilaa amrillahi uga laabato. Fa in faad, hadday laabato, Ma arkaysaa? Fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, shareecada islaamku waxay ka qabto alwaxkuma, wa aqsiduu, cadaalad sameeya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa in kale maahae, inamaa in kale maahee, almu'minuuna, mu'miniinta, ikhwatun, walaalo waa. Dadka mu'miniinta iimaanku ka iimaana ka dhexeeya waa walaalo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, soo ma arkaysid, labadiina walaalo dhexdooda hagaajiya. Marka labadii laba laga soo qaaday, muhanna, laba waxaa laga soo qaadaa ilaan laba kooxood, soo ma daa'ifo iyo daa'ifo kale waa. Labadiina walaal dhexdooda hagaajiyo, ha la safanina kooxdan. Haddii, maxaan ku rahaa, kooxna la safato, kooxdaana koox la safato, ee hubki la isugu dhiibo, ee maxaan ku raha, dagaalku waa sii soconaa, soo ma wax wanaaga imaamaayaan. Labada walaal dhexdooda hagaajiyo Ilah leeyahay marka subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuuna, lacallakum si turxamuuna laydinku naxariisto wa lacallakum turxamuuna, likay turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. War Ilaahay kaga baqa subxaana wa tacaala. Naxariistaas, maxaan ku rahdaa, taqwadaasaa waxaa keenaysa naxariista Ilahay ka ratimaysa. Soo ma arkaysa? Saas wa marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaas aad uga hadlay, ilaa uu yidhaa nabiga: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacda. Soo ma arkaysa? Dhis waaye bulokeytigan ku dhisan guryaha lagu dhisaya, si uu isku saarsaaran yahay oo isku saacidayo oo, maxaan ku yidhahdaa, dhismadaas ku dhammaystirmayso, saasuu muslimku isku yahay ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal xibilow ka mid yahay, hal jiro oo kale waay mu'miniinta uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaana marka waxaa la rabaa muslimka kale inuu carabkaisa, carabkiisa iyo idinkiisa labadaba uu ku nabadgeliyo. Soo ma arkaysa? Waa walaalka, waa walaalka. Saasuu ilaaliya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, laa yaskar qawmun, rag yousan jeesjeesin, min qowmin, rag kale yousan ku jeesjeesin. Casaa, wuxuu mudan yahay, an yakuunuu, casaa mudan, an yakuunuu, inay ahaadaan dheh kuwii, maxaan ku idhahdaa, jeesjeesaya, kuwii lagu jeesjeesaya waa khayran, kuwa khayr badan inay ahaadaan, minhum, kuwii ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un, haweena yaysan jeesjeesin, min nisaa'in, haween kale, casaa mudan, an yakuunna, inay ahaadaan kuwii lagu jeesjeesaya, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, maxaan ku idhahdaa, kuwii ku jeesjeesaya. Walaa talbisuu, ha ceebeenina, anfusakum, nafafyaalkiina, walaa tanaabasuu, ha isugu yeerina, bilalqaabi, naaneysta xun iyo, maxaan ku koofaarta xun. Bi'sa, waxaa xumaado baas lahaaday, alismu, magac, soo ma arkaysid, alfusuuqu, daaca ka bax, almaqsuusu bidami, cayda iyo xumaanta waxa lagu khasisayo alfusuuqu waayo, daaca ka bax, bacda aliimaani, iimaanka ka bacdi xaalow ahaaday. Waman lam yatub, qofkii tooba keena, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unbaa, addaalimuuna ah uu ilaah subxana wa taala. Waman lam yatub dhe, mankaan tooba keenin dheh. Waman lam yatub, mankaan tooba keenin, fa ulaa'ika, kuwaas ayaa, hum, ayaga unbaa, addaalimuuna ah. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ayaddan Ilahay wuxuu nooga warramaya waa la isdiriray, islaaxaa dhexdeena dhacay, waa maxaan ku heshiisaa dhacay, ilan walaalaa nahay, walaalihii dhexdood, labadii walaalaa dhexdooda waa la hagaajiyey. Maxaa kabacdi nagala rabaa? Inaan laisku jeesjeesin, oon laisliidin, oo qabiil aan laisku liidin, oon laisku liidin faqri, oon laisku liidin, maxaan ku ihahdaa, aqoon darro iyo, maxaan ku ihahdaa, jahli aan laisku liidin aan rabaa, oon laisku jeesjeesin. War muxuu ogyahay? Wuxuu ku hadlaa, bal fiiri, wuxuu ku hadlaa hal xabana ma og, saasuu leeyahay. Marka lama ogola taas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, laa yaskar, yowsan jeesjeesin, qawmun, rag. Waa marka qowmkaan, maadaama wanaa nisaa min nisaa inayna soo socoto, waa rijaal kaliya bis, waa niman, wax kale ma ah. Laa yaskar qawmun, rag yowsan jeesjeesin. Qowmkaan marka haween kuma jiraan. Laa yaskar qawmun, rag yowsan jeesjeesin, min qawmin, qowm kale, rag kale yowsan ku jeesjeesin. Casaa, waxaa mudan, an yakuunuu, inay ahaadaan, soo ma arkaysa, kuwii lagu jeesjeesayay, khayran, kuwa khayr badan, minhum, kuwii ku jeesjeesayay ayaa dhici karta, waana badan tahay taas.
Soo ma arkaysa? Walaa nisaaun, haweenayay jeesjeesin. Walaa yaskharna nisaaun, taasaa ku jirta, haweenayaysan jeesjeesin min nisaa'in, haween kale. Casaa waxaa mudan an yakunna inay ahaadaan kuwii lagu jeesjeesaya waaye khayran kuwa ka khayr badan minhunna, saakhiraadka ku jeesjeesayay kuwa ka khayr badan inay ahaadaanaa dhici karto mudan rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaa talmisuu, ha ceebeynina, anfusakum, nafafyaalkiinana ha ceebeynina. Saasuu rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu ka cabiray nafafyaalkiina, nafafyaalkiina ha ceebeenina. Marka waxay la mid tahay walaalkaa inaad ceebayso ee ku jeesjeesto, naftaada adoo ku jeesjeesta ama ceebaysay la mid tahay, soo ma? Ilaa waxaana la yidhi walaalkaa iyo adiga walaalaatiisona lama dhihin, mu'miniintu waa walaalo. Marka hal nafaan ka tirsanna anaga, hal naf ayaan ka tirsanna. Walaa talmisuu, ha ceebeynina, anfusakum, nafafyaalkiina ha ceebeynina. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeerina, bilalqaabi, koofaarta xun, bilalqaabi, naanista xun. Qofka naanista war aawe kii oo maxaan ku raha weershihii aawe, ha weershi aawe, warjiis kii dhutinayo, maxaan ku ihahdaa, shino walaa shino. Wax badan aniga isticmaala sooma magacayaasheena. Marka magac haddii macnaha naanistaasu ayba maxaan ku rahaa markii lagu dhawaaqayo ay wax xun tahay, hadday wax xun tahay waa qalad in laisugu yeero. Soo ma arkaysa? Hadduu raalli ka yahay, hadduu raalli ka yahanba in laisugu yeeraaba qalad, haddii macnaha laga fahmaayo xumaan iyo cay laga fahmaayo waxyaabahaas xunxunka in laisugu yeero. Araawa kii maxaan ku rahdaa, war munaafiqa aawa, kii munaafiqa suule way karaa, waxyaabahaas oo kale bal u fiirso. Soo ma arkaysa? Waxyaabahaas lama ogol. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeerina, bilalqaabi, naanista xun, naanis koofaar. Bi'sa, waxaa xumaaday, alismu ism. Bi'sa waa ficil maadi, marka alismu faacil kaga dhig waayo. Marka alismu ayaa xumaaday, alfusuuqu almaqsuusu bidami, alfusuuqa ah xumaaday, daacad ka bax. Waxyaabaha marka xumaanta lagu gaar yeelayo waa alfusuuqa. Maxaan ku raha waxaa waaye dhaafsoo laguma dhihin bacda aliimaani xaalow ahaad. Marka adoo muslim ah inaad qof wacdoo tira munaafiq amba gaalaa tahay, war gaal yahow, gaalka kale uusan jirin, arkaysa wa iska qoslaa, waa la bartay sida laisku caayayo oo waxyaaba xun laisugu yeerayo, alle maxaan ku rahda, maxaan ku laisku qoslaya inta waxas laisugu yeero. Adigu fiirsa dadka oo maxaan ku rahdaa meelaha ku fadha ku diriraya iyo waxyaabay ku hadlaayaan, bal dhegeysta wax yar, wax la dhegeysan karin waa. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeerina, bilalqaabi, ma arkaysaa, naanista xun ha isugu yeerina. Bi'sa, waxaa xumaaday, alismu, magacaa xumaaday, alfusuuqu, daaca ka bax, almaqsuusu bidami, midka cayda lagu gaar yeelayo, alfusuuqu daaca ka bax waay, bacda aliimaani xaalow ahaaday. Waman lam yatub, qofkaan towba keenin, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga unbaa addaalimuuna ah. Ile mantaanu macnaha ayaa maxaan ku raha fa ulaa'ika marka la ishaaraya laga qabtay, markaana lafdiga waa man lam yatub. Markaasaa waxaa loo celshay ulaa'ika oo jamc, saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, wax badan oo min adanni, malaha ka mid a. Maxaa yeelay ina bacda danni, malaha qaarkii, ismun, dembi waayey. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina. Walaa yaktab, yowsan xamanin, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale yowsan xamanin. Ayuxibu axadukum, war midkiina ma jecel yahay, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiis hilibkii, maytan xaaliga kii meyd oo dhintay, ma jecel yahay midkiin? Fakarihtumuuhu, waad necbaysateen oo ma ogolidiina. Dabcan xagga dabeecad ahaan waa u necbaysanaysiin walaalkiin oo dhintay hilibkiisa inaa cuntaan. Marka sharcan u nacaha, marka sida sharciga u naca oo karaahiyeysta. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baq. Ina Allaha, Ilaahay, tawaabun, Allihii towba aqbali badan waayo, raxiimun, ee naxariista. Saasuu Rabbi leeyahay. Aayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu nagu amrayaa oo noogu sheegayaa, yacni muslimiinta mu'miniinta dhexdooda inaysan qaarkood qaarka kale danni iyo maxaan ku aysan u malaynayn xumaan, aysan mar oona ku tuhmin ee xumaanta isku qaadeen, kala fogaashaa dhacayso, waa la baaba'aya, soo ma? Waa lagu baaba'aya taas. Taasuu Ilahay nagala warramaya. Marka waxaad fiirinaysaa, bal u fiirsada aayadahaas suuraddan ka hadlaysoo dhan iyo annaga muslimiinta xaaliyan hadda aan ku nool nahay shaqa iskuma lihin, kumana dhaqan. Ha, sidaas darteed Qur'aankuna dariiquu maraya, annagana dariiq kale ku soconnaa, waana dareemaysaa. Walaalka Cumar binu Khadaab wuxuu yihi radia Allahu canhu, war walaalka hadduu warkaaga imaado, waxaa la rabaa danniga inaad u wanaajiso ood istiraa saasuu dhahay, saasuu yidhi, saasuu yidhi, waxba badanaa kaaga imaa, soo ma? Saasaa dhici karto. Wanaag bis maxaan kure u raadi, u leeyahay Cumar binu Khadaab. Soo ma arkaysa? Marka walaalkaa mala fiican haddaad u malayso oo xumaan aadna u malaynin, soo ma arkaysid, waxaa la rabaa in aad mar waliba wanaag aad malayso, wanaag aad u malayso, soo ma arkaysid? Laakiin haddaad tidhaahdo hotelkaanu ka soo baxay, hotelkaana wax fiican laguma sameeyo, marka ninkaan wuxuu yahay waa nin xun, war adiga maa warkaysa, war maa ka haysaa, meesha maa la gashay inuu khamre ka soo cabi, inuu maxaan ku rahdaa, waxaa dhici karayso. Hadda war aniga waxaan arkay niman akhyaara oo xataa masjidkeena maxaan ku rahdaa qayb kamida ay joogaan oon isnaqaan ayaa meel oo kilaaba ay fuuleen laba nin waa arkay. Marka way soo mareen, markay kasoo deganaya soo mareen, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Xaad is leedaha marka nimanka aniga waa aqaanaa, meeshana meel fiican maaha, kilaab waa hoteelkay kasoo degeenna hotel fiican maaha, wax fiicanna ma joogaan, laakiin waa niman dalaaleeya. Waxay u tageen ninka iskale guriga oo maxaan ku rahdaa booska ah, ay rabaan inay guriga ka kiraystaan, soo ma arkaysa? Shaqadaasay u aadeen meesha uu korayso, dabaq uu koreyo xafiisku leeyahay, saasay u aadeen. Marka qof kale oo marka aniga waa aqin inay shaqadaas u socdaan, qof kale oo maxaan ku meesha maraysa hadday arkaan, xays leeyihin, xays leeda qofkaas, hotelkana ay taqaano inuu hotel xun yahay, hay nimanka horbadaa meesha kasoo dega xay ahay, walaa arrin fiican maaha. Maalin baan waxaan arkay ninkaasoo meesha kasoo dega la tiraada ka war ee walaalkaa aad ijaafayso, soo danni xun ma ah? Waa danni xun, aad u xun waa. Ninkaanu marka danka ma lahayn, meeshana waxaa u keenay waxoogaa arsaaqii waxbuu ka raadsanayay, hotelka iska xumaada, laakiin dani dan fiican oo isagu u socdaa, sooma? Waa ka shaqaysana, waa ka shaqaysana. Marka waxaad arkaysaa waxyaaba xun, soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, wax badan oo min adanni, danniga ka mid a. Maxaa yeelay ina bacda danni, malaha qaarkiis, ismun, waaba dembiba. Malaha qaarkiis waaba dembi, malaha qaarkiis asigaaba dembi ah. Walaa tajasasuu, haysjaajuusinina. In laysjaajuuso muslimiinta dhexdeeda ee adoo muslima sirdoon ahaan masaajidka lagugu soo diro ee maxaan ku aad tidhahda war hallay duubo, wuxuu leeyahay aan wax bartood kala dhex baxe, waa xaaraan. Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala muslimiinta dhexdooda in la isjaajuuso, Ilahay ma ogola subxana wa tacala. Bal u fiirso, walaa tajasasuu, haysjaajuusinina, heesjaajuusinina ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sirdoon in loo soo diro muslimiinta ee maxaan ku rahdaa iyaga dhexdooda iska shaqeeyaan ee wararka geeyaan ee maxaan ku rahdaa qoraalkaasi maxaan ku halaal u gudbiyaan, waxyaabahaas anaga lahada. Bal u fiirso: walaa yaqtab, yousan xamanin, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale yousan xamanin. Ayuxibu axadukum, ma jecel yahay, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii meyd maxaanku hilibkii, meytan xaaliyo mid dhintay? Saasuu Rabbi lehy subxaana wa tacaala. Xantana nabigaa cadiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: haddii aad walaalkaa asigoo maqan iyo asoo jooga isku mid waaye, haddii waxuu necbaysanaya aad tidhaahdid waa xan, isoo kaasoo hor jeeda. Soomaalidu waxay tidhahdaa: wallaahi inaan xamanayne, hortiisa xataa ka dhaha. War hortiisa hadaa ka dhahday soo ma dhibsanaya asigu? Waa dhibsanaa, soo ma? Hortiisa hadaa ka tirahdid waa dhibsana, waa xan. Asoo maqan haddaad tirahdidna waa been abuur, soo ma arkaysa? Nabigu saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Asoo soo jeeda ee hortiisa hortaada fadhiya haddaad tirahdid faqad iqtabtah, uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waad xamatay. Asoo maqana Faqad bahata, waa ku been abuuratay, soo maqan haddaad xamatay wuxuuna rabin haddaad tiraahdo. Beentu saas waa. Walaa yaktab, yuusa xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkii inuu cuno ma jecel yahay, maytan xaalu yahay mid dhinta walaalkaasi? Fakarihtumuuhu, waad necbaysateen hilibkaas inaad cuntaan. Dabcan xagga dabeeca ahaan inaad qof walaalkaa hor dhintay hilibkiisa googoosatay cunto waa karaahiyeysateen. Ee marka si sharci ahaana u naca ee ha xamanin. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wattaquu llaha, wa Ilaahay ka baqa, ina Allaha Ilaahay tawaabun, allihii tooba aqbalid badan waayo, toobadu waa furantaha, Ilaahay u laabta, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha nnaasu dadow, innaa annaga khalaqnaakum idin abuurnay min dakarin mid lab xaggii iyo wa unthaa mid dhidig xaggiisaan idinka abuurnay, wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban, shucuub aan idinka yeelnay, iyo wa qabaa'ila qabaa'il. Maxaan idinkaga yeelnay shucuub iyo qabaa'il? Litacaarafuu, inaad garataan, isgarataan ood is aqoonsataan. Tacaarufkaasaa la ogol yahay, laakiin lama ogola litafaakhur, laa litafaakhuri, in layskuu faantamo lama ogola. Ilahay wuxuu leeyahay: ina akramakum, midka karaamada badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum waa midka Alla ugu cabsi badan ayaa idinkugu fiican. Qabiil ha isku liidina. Ina Allaha Ilaahay caliimun, alihi aqoon badan waay, khabiirun ee xodoogaalow Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Ogaada qabiilkaas waxaa ilahi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qabiilkiina barta. Maxaa qabiilka loo baranaa? Waxaa loo baranaa qaraabo saad ku tihiin inaad isku xiriirisinaa la rabaa. Qabiilkaaga markaad macnaha nasabka inaad barato si aad maxaan ku rahdaa dadka aad qaraabada tihiin aad u xiriirisaa la rabaa, sooma? Qaraabada hala xiriirsho shareecadana nama farin. Haddaadna qaraabadaada aqoonin ka waran marka? Marka waxaa la rabaa qabiilka iyo shucuubta aan nahay, maxaan ku rahdaa, shucuubtu waa sarraysaa, qabiilka waa ka sarraysaa. Carabtoo kale hadda xay tahay shacab waa kabacdi qabiil, maxaan ku qabaa'il iyo fakhid iyo si kala baxa, sooma? Saas waa. Marka annaga markaan nahno Soomaaliya oo kale, haddaan shacabka Soomaaliya nahay, qabaa'il soo kale ma nihin. Haddana qabaa'il maxaan ku rahdaa, annaga marka hal shacabaan nahay, qabiila hal qabiilaan isku nahay, qaraabaan wada nahay, way is wada dhex gelaynaa. Waxaa loogu talagalay in lays aqoonsado. Asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, iyo waran sela waa la fiican. Markaad is waraysataan oo tirahdeen, maxaan ku rahdaa, waran adigu maxaa kasoo jeeda horta? Xoogaa dadka oo dhibsanaya xataa qabiilka waxay leeyihiin gobolkee kasoo jeeda horta? Gobolkee waa Hiiraan maanta mase waxaa tahay bari mase waqooyi mase koonfurta? Saas. Markaas waa ogaanay meesha hadaad ugu yiraa Hiiraan, inta qabaa'ilo joogto waa fahmay, sooma? Hadduu ku yiraa, maxaan ku yidhahdaa, waxaan ahay koonfurta Jawhar, hadduu ku yidhaha, maxaan ku yidhahdaa, Marko, Baydhabo, Kismaayo, qof waliba waa lagu keeni karaa, sooma? Qiyaasa dadka ugu badan oo meelaha deg. Ilahi wuxuu ugu talagala marka litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan, soo ma arkaysa? Litacaarafuu, saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum, ina akramakum cinda Allahi, Ilahay agtiisa midkiina ku karaamada badanna, atqaakum waa. Ina akramakum, saasuu Rabbi leeyahay. Bal u fiirso, hadda ka hor nin la yidhaha Bilaal ibnu Rabaax iyo kooxuu ku jiriyo oo dadka hore ee muslimiin ka mid a ayaa Cumar bin Khadaab waddadaas, maxaan ku raha, amiir almu'miniina idan weydiistay. Abu Sufyaanna waa ku jiray dad, maxaan ku raha, nabiga amiir almu'miniina idanka weydiistay oo raba inuu soo galo. Markaasaa waxaa la yidhi amiir almu'miniina fulaan ibnu fulaan na waa joogiyaa, Abu Sufyaanna waa joogiyaa iyo koox kale odayaala. Markaasuu wuri Bilaal horta kow ha la soo deeyey oo Suhayba lagu soo raa la soo raacsho oo Salmaan ha la soo raacsho. Cumar Abu Sufyaan iyo dib aa loo dhigay odayaasha. Xoogaa markii lasoo galo majliskii la fadhiistay, waa ku daneeyey. Marka Abu Sufyaan waa, maxaan ku rahdaa, waa Quraysh, sooma? Waa odayaashii waaweynaa waa, maxaan ku madaxweyntii uu ka mid ahay islaamnimada hadda, laakiin waa nin muslim oo saxaabi. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa dhacay? War wuxuu yidhi waxaa hormarshay Salmaan iyo, maxaan ku rahdaa, ninka la yidhaha Bilaal, maxaan ku rahdaa, islaamkaa hormarshay, islaamkaa hormarshay, ogaada waa soo ma arkaysa. Marka ma ahan qabiilka nabiga calayh salaatu wasalaam adeerkiisa Abilahab waad ka warqabta, sooma? Ha, qabiil ahaan iyo, maxaan ku rahdaa, qabiilka sharafta u lahaa reer Bani Haashim waay, nabiga adeerkiisa waay, laakiin Ilahay wuxuu yidhi naaruu geliyay, sooma? Naaruu ku jiriyaa. Bilaalna xaala leeyahay iyo dadka waa wanaagsanaa iyagan xaala leeyahay, soo kama hormarsana, isku shaqa miya? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War marka qabiil iyo isla weynin iyo qabiilada liito, maxaan ku rahaa, 4.5 la leeyahay iyo waxyaabahaas In loola meeriyo ee nin gaara ee siinga siinga aan noo qora qodobadan hadda maxaan ku raha Soomaalida ku dhaqmayso ee la leeyahay 4.5 ha lagu qaybsado, siinga siingaasa wuxuu noo qoray markay si qaadan asan waxaa leenahay waraa five ugu jirtaa har qabiilada waaweyna hadlaya amus ruuxaas waxa lagu hadla miya? Waa dad muslimiin aan nahay, layskuusa diiday, laysnaciyey. Marka shaqa iskuma lihin aayadahan Qur-aanka inaan ku dhaqmin. Markaataan iskaga wadanahay gebigaan oon dariiqay ku socdaan dariiq kale anagana ku socon. Waxyaabaha dhibka noo keenayan waa kaasaa ka mid a. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, innaa annaga khalaqnaakum waydin abuurnay min dakarin iyo wa unthaa, mid lab iyo mid dhidig xaggooda idinka abuurnay, Aadam iyo maxaan ku rahda Xawa. Wajacalnaakum waydin abuurnay shucuuban, wajacalnaakum dha waydin ahaysiinay oo waxaan idinka yeelnay shucuuban iyo wa qabaa'ila. Maxaan idinkaga yeelnay qabaaisha iyo shucuubtaas? Litacaarafuu, inaad isgarataan ood isku fahamtaan. Maxaan ina akramakum, midkiina karaamada badan, cinda Allahi, ilahi agtiisa ku karaamo badan, atqaakum waay. Ina Allaha Ilaahay caliimun, alihi cilmi badan waay, khabiirun ee xodogaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.